A live news broadcast in New York City. The atheist reporter thought she had the perfect trap question.
Gabar wariye ah oo aan rumaysnayn jiritaanka Alleh ayaa u malaysay inay heshay su'aal dabin ah oo quman. Haddii Islaamku iyo jiritaanka Alle run yahay, muxuu oggolaanayaa silic iyo dhibaato, ayay tiri. Laakiin waxaa jawaab cajiiba siisay haweeney Muslimad ah, waxayna istuudiyihii ka dhigtay mid gebi ahaanba laga wada aamuso. Dadkii daawanayay iyo kuwii goobta ku sugnaane indha ayaa kasoo wada haray. Intaan guda gelin muuqaalkan iyo qisadanba, waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad ka mid noqotaan walaalaha ku xiran kanaalkan oo subscribe inoo saartaan, muuqaalkan noo like garaysaan, fikirkiina ka dhiibataan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in qof walba oo muuqaalkan soo gala uu like inoo saaro, sababtoo ah reactionka faraha badan wuxuu YouTube ku arkayaa in muuqaalkan uu yahay mid aada u xiiso badan. Sidaa daraaddeed dad badan ayuu hordhigayaa. Marka ha mogaan in like inoo saarto, fikirkaaga ka dhiibato, haddii ay macquultaana inoo share garayso. Mahadsanidin. Subax hore oo Talaado ah, wadooyinka waxaa lagu arkayaa dad u cararaya shaqooyinka. Kumanaan qof oo reer New York ah waxay ku dhex qulqulayaan Times Square. Channel 7 News waxa ay xarun baahin oo gurguura ka dhisteen bartamaha magaalada saxmadda badan. Waxay wadeen barnaamij gaar ah oo la yidhaahdo Su'aalaha Wadooyinka, oo caqabad ku ah caqiidada. Daadiyaha barnaamijka waxaa lagu magacaabaa Rebecca Foster, waxaana lagu yaqaanaa su'aalo adag iyo in ay markaasi si cad u diido dhammaan diimaha. Waxay sumcad ku dhistay in dadka diinta leh ay ku cadaadiso su'aalo heer dadku ay ku wareeraan jawaabta. Rebecca waxay istaagtay kaamirada horteeda, mikrofoon ayayna gacanta ku haysatay. Soo saaraha barnaamijkana wuxuu siiyey liis su'aalo oo kicinaya muran fara badan oo loogu talagalay inay ku faafaan baraha bulshada, islamarkaana ay viral noqdaan. Ujeedku waa in dadku ay xanaaqaan, muran la abuuro, daawasho badana la helo. Waxay horey u wareystay saddex qof oo kale ah: wadaad Masiixi ah oo hadalka ku wareeray, mid Yahuudi ah oo xanaaq dartiis gacanqaad ku dhowaaday, iyo arday Hinduu ah oo difaac iyo caro galay dhankiisa. Barnaamijkan horey ayuu u noqday mid internetka ku faafay oo caan ah. Laakiin Rebecca waxay rabtay wax ka weyn. Waxay doonaysay ilbiriqsi quman oo baraha bulshada qabsan lahaa toddobaadyo. Markaas ayaa aragtay haweeney qiyaastii da'da sodomiyada ah oo xiran xijaab madow ah, si degan ugu dhex socota dadka. Boorso maqaar ah ayay garabka ku sidatay, wejigeedana degnaan iyo nabad ayaa ka muuqatay. Iyadoo buuqu hareeraheeda uu ka socdaan, haddana waxay u muuqatay mid deggan oo isku dheelitiran. Sababtuna wax kale ma ahan, waa diinta qiimaha badan oo ay haysto oo ah diinta Islaamka. Tani waxay ahayd wixii ay raadinaysay Rebecca, waxayna fahamtay in gabadhani asturan ay tahay Muslimadda. Waxay gabadhii ku tiri: "Raalliga ahaw marwa, aniga waxaan nahay Rebecca Foster, Channel 7 News ayaan ka shaqeeyaa. Ma haystaa waqti yar oo aan labadeena ku wada hadalno, sidoo kale su'aalo kugu weydiiyo?" Haweeneydii Muslimadda ahayd waa istaagtay, waxayna fiirisay kaamirada. Dabadeedna Rebecca si degan ayay u dhowlo caddaysay, waxayna ku tiri: "Haa, dhowr daqiiqo waan hayaa." Rebecca waqti ma lumin. "Waxaan arkayaa inaad xijaaban tahay, Muslim ayaa tahay?" Haweeneydii madaxa ayay ruxday. "Haa, waxaan ahay Muslim," ayay ku jawaabtay. Dhowla caddayntii Rebecca waa ay bilaabatay. Waxay ku faraxsaneedda wax walba oo ku aadan in haweeney Muslima markaan dabinkeeda ay soo gashay. Waxay tiri: "Waxaan wadnaa barnaamij ku saabsanna caqiidooyinka diimaha. Ma oggolaan kartaa inaan ku weydiiyo su'aalo? Si toos ah ayaan hawada ugu jirnaa." Haweeneydii waxay fiirisay nalka cas oo muujinaya in si toosa loo baahinayo. Dabadeedna Rebecca wax cabsi ah kama muuqan, waxayna ku tiri: "Weydii." Waxay tiri Rebecca: "Waxaad rumaysan tahay Ilaah, sax? Ilaah awoodda leh, wax walbana og?" Haweeneydii si degan ayay ku tiri: "Haa, alxamdulilah, waxaan rumaysanahay jiritaanka Allah." Rebecca ayaa hadalkii sii wadatay iyadoo jeesjees markaasi kusii daraysa, waxayna leedahay: "Haddii Ilaaha aad aaminsan tihiin, haddaad tihiin Muslimiin, oo run yahay, oo uu awood badan yahay, oo uu naxariis badan yahay, muxuu oggolaanayaa silaca? Maxay caruur ugu dhimanayaan kansar? Maxay u jiraan dagaallo, macluul, cuduro? Muxuu u joojin laayahay?" Dadkii ag marayey way istaageen. Ganacsato, dalxiisayaal, dhammaantoodba waxay markaasi ku soo wada jeesteen waraysiga. Kaamira qaadihiina wuxuu soo dhabeeyey wejiga haweeneyda Muslimadda ah, isagoo filayey in ay markaasi ka muuqanayso jahawareer amaba caro fara badan ay sameynayso. Laakiin iyadu ma jahawareerin. Waa ay neefsatay weliba si tartiiba, indhaheedina waa ay degnaayeen. "Tani waa su'aal caadi ah," ayay tiri, "waana su'aal cadaalad ah oo mudan in aan anigu markaasi ka jawaabo." Rebecca waa ay dhoola caddaysay iyadoo u malaynaysay in ay guulaystay. Laakiin haweeneydii Muslimadda aheyd ayaa tiri: "Ka hor intaanan ka jawaabin su'aashaada, adiga ma ku weydiin karaa su'aal kale?" Rebecca ayaa tiri: "Haa, i weydii." Rebecca waxaa la yidhi: "Ma leedahay caruur?" Waxay ku jawaabtay: "Maya." Haweeneydii Muslimadda waxay tiri: "Kawaran haddii aad caruur leedahay amaba aad dhasho oo aad si xad dhaaf u jeceshahay, ma u diri lahayd iskuul?" Rebecca waxay tiri: "Haa, dabcan." Haweeneydii Muslimadda ayaa tiri: Iskuulku ma fududa, waxaa jira imtixaano, walbahaar, mararka qaar carruurtu waa la dhibaateeyaa, waa ay ku fashilmaan, waa ay ooyaan, qaarkood nolosha ayay ka dhacaan markii ay ku guuldaraystaan imtixaanka. Haddii aad rabto in carruurtaada aad ka ilaaliso xanuun oo dhan, maxaad ugu diraysaa meel ay sidaasoo dhan ugu silcayaan? Hadalkii ayay sii wadata haweeneydii muslimka, waxayna tiri: "Waxaad u diraysaa sababtoo ah waxaad og tahay in caqabaddu ay leedahay ujeeddo. Sidaas oo kale dunidan ma aha janno. Islaam ahaan noloshan waa imtixaan." Dadkii oo dhan waa ay yaabeen. Rabiika waxay tiri: "Laakiin Ilaah wuxuu abuuri karay adduun aan silac lahayn." Haweeneydii muslimadda si deggan ayay u tiri: "Ma jiri kartaa geesinimo cabsi la'aan ah, samir dib u dhac la'aan ah, naxariis adigoon arag xanuun?" Waxay tidhi: Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: wax kasta oo muslimiinta ku dhaca, xanuun, murugo, walwal, xitaa qodax yar oo mudda, Ilaah wuxuu ka cafinayaa dembiyo. Silacu ma aha mid micno la'aan ah, waa nadiifin, waa korinaya, tiri. Rabiika ayaa soo jeesta, waxay tidhi: "Carruur aan waxba galabsan ayaa geeriyoonaya ama silcaya." Haweeneydii muslimadda ayaa tidhi: "Carruurtaasi wuxuu Ilaahay ku abaalmarin doonaa aakhiro si maskaxdeenu aanu qiyaasi karin. Carruurtaasi aan qaangaarka ahaynna wuxuu Alle ugu bishaareeyay jannada, halka dadka waaweyn ay sugayso xisaabba. Wixii camal ah oo adduunka aad ku samaysato ayaadna aakhiro markaa la tegaysaa. Noloshan waa ilbiriqsi, nolosha dhabtaane waa tan aakhiro," ayay tiri. Haweeneydii hadalkeedii ayay sii wadatay, waxayna sii raacsiisay: "Su-aasha dhabta ahi ma aha sababta silaca uu jiro, su-aashu waa marka aad silacdo yaad u jeesataa." Waxay hadalkeeda ku soo gebagabaysay: "Waxaan doortaa Ilaah." Waa ayna baxda haweeneydii muslimadda heedda. Rabiika way taagneed, aamusnaan ayaana ka soo hartay. Internetkii waa isla kacay, muuqaalkiina wuxuu gaaray malaayiin daawasho ah. Cidna ma garanaynin haweeneydaasi sida cajiibka u difaacday diinteena suuban ee Islaamka. Magaceeduna lama helin. Waxay ahayd haweeney muslimad ah oo caadi ah, amaba si dad badan ay yidhaahdaan Ilaah baa doorta waqtigaasi. Iyadoo waddada iska maraysa ayaana markaasi ku soo aaday in su-aalahani la weydiiyo. Way asturneed, indhaha ayaana u xidhnaa, taasoo markaasi muujinaysay in ay si kartile ku difaacday diinta suuban ee Islaamka. Sheekadan waxay noqotay tusaale awoodda iimaanka dhabta ah, mid deggan, aqoon ku dhisan, weliba kalsooni leh. Haddaba maxayna baraysaa? Mar walba u diyaargarow inaad diintaada ku matasho aqoon, geesinimo iyo xigmad. Dunidu waa ay daawanaysaa, jawaabahaagane waa mid markaasi la sugayo. Mar haddii aan difaaci karin diintaada waa dhibaato. Dadka aan diintaba lahaynba mar walba ayay fursad kuga heli karaan, gaar ahaan dadka walaalaheena ee qurbaha jooga. Waxaa muhiim ah in faham badan aan ka wada haysano diinteena suuban, weliba si karti leh aan u difaacan karayno. Marar badan waxaa dhacday in masiixiyiin iyo kuwo kaleba ay ku fashilmaan in jawaabo ay ka bixiyaan markii su-aalo laga weydiiyo caqiidada ay ka aaminsan yihiin. Qaarkooda khilaaf fara badan, kuwa dagaal ayay sameeyeen, kuwa aflagaada ayay sameeyeen, laakiinna gabadha muslimadda ah jawaabaha ay bixisay ayaa noqday mid gebi ahaanba ka yaabiyey dadkii sida tooska ah barnaamijka u daawanayay, kuwii goobta ku sugnaa, xitaa gabadhii wariyaha ee Rebeka oo iyadoo markaasi hadalka uu ku dhegay. Kaamiramaanadii ayaa yaabay, qof walbana wuxuu dareemay in diintani Islaamka ay tahay diinta xaqa ah, diintaan isbeddel lahayn, diinta qof walba uu awood u leeyahay in si degan uu ku difaacdo, iyadoo muran, dagaal, dood midna aanu galin. Ilaahay mar walba wanaagga iyo kheyrka hanugu hago. Aada u mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan haddii aad inala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa garab istaaggiina, dhiiragelintiina iyo si lamid ah jaceylka xooggan ee aad ii muujinaysaan. Mar walba waan akhriyaa fikradihiina, waana kuwo markaasi shidaal igu shuba, i dhiirageliya. Ilaahay ajra idinka siiyo wanaaggiina iyo weliba garab istaagga xooggan ee aad ii muujinaysaan. Waxaan rajaynayaa inaan maalmaha soo socda xiri doonno, insha Allahu tacaala, 10,000 ee subscribe-ka ee saaxiibada ku xiran janaalkani Master Qiso. Mahadsanidin 1001 jeer.